Anigu waxaanu nahayn maanta inaynu xaqiiqa raadin sidii ay wax u dhaceen goobta aanu nimaadno. Wadinkaa noo warramay halkii ay ka leexiseenna baabuurta raadkoodina waa tegaynaa. Waxa weeye dhowr qodob baan odhanayaa. Waxaan arkaya tuuladii markaa saa u eego intaan hadalkayga bilaabin, iskuul ma laha, goob caafimaad ma laha, sanduuqna ma laha baan filaya. Miyay leedahay? Iyadoo noocaa ku jirtaanoo sidaa u dulmantihiin, magaalada weynna ay tahay, waxaasoo dadi fadhiyo ee la dulmiyey ee muxuu ahaayey la hagraday ayaa haddana muxuu ahaa weliba xabad noola laydin dhaca. Keligiina lalama dhicin xabaddaasoo ilaa sanadkii horeba waad arkayseen kuwii mudaaraadayey, kuwii muxuu ahaaye layska leynayey, carruur baana muxuu ahaaye intaa la laynaya iyo dhallinyaro. Waxa ayaan darro ah in muxuu ahaaye xitaa laydin odhan waayo, "Warin maadeerayaal, waanu ka xunnahay wixii dhacaye, waa idin tacsiyadeynaynaye, na suga annagaa muxuu ahaaye idin maqane." Miya heer gobolku idin yidhahdeen? Heer tiifiyada miyaa ka daawateenna? Wasaaraddii arrimaha gudaha ee inoo qaabilsaneed amniga miyaa idin soo tacsiyadaysa? Waxaa wax laga xumaadaa in wiilkii yaraaye muxuu ahaayey dhintay maanta ku 4 cisho, marka xagga kale laga tiriyay 8 caano maal aw tallaagad ku jiro oo weliba 14 jir yahay. Waxa kale oo weliba xaqii meydku lahaa la sii waaya, meydka horaa loo aasa. Dowladdii dee dowladnimo way dhimato, way fashilato, war annaga noo aasana way odhan weyde. Wixii halkaa laga sameeyeyna xaal bay ka bixin weyde, tacsina may ka bixin. Waxa fashil xukuumadeeda dembiilaa laydin qoray haddaa ogtiin iyo dadan ogeyn saacaddaa, laakiin maanta waa iscaddayseen. Waxa aan baaq u dirayaa hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta iyo muxuu ahaye xafiiska xuquuqda aadamaha, Human Rights Watch, inay waajibkooda ka gutaan faldembiyeedka foosh xun ee ka dhacay tuulada Xangeeyada, una tacsiyadeeyaan waalidkii carruurtooda ku waayey. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa kaloo wax laga naxaa in wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka amniga inoo qaabilsanaa uu mas'uuliyaddiisi garan waayo oo 8 cisho iyadoo mayd halkaa u yaallo uu yidhaahdo, "Shalayto iyo ilaa xalay xildhibaanadii Ciise Muuse ii ballamiya, kuwaasaan la xaajoonayaaye," oo uu garan waayo xildhibaanada Ciise Muuse xeerkay ka shaqeeyaan iyo siyaasadda ka shaqeeyan iyo biyaha ka shaqeeyan, caafimaad ka shaqeeya. Odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha mushaharka ku qaata ayaa amniga kala shaqaysa. Si cad buu isaga indhatiray inuu la hadlo oo uu iyaga la xidhiidho, annagana na soo raadsado. Wuxuu intaa raaciyey weliba Ciise Muuse wuxuu noqday far dheeraatay. Waxay marna is haystaana isku maqan yihiin Habar Yoonis, marna waxay isku maqan yihiin Habar Jeclo, maantana Arabay ismuteen ee fartaa ha la gooyo. Halkaasuu marayaa ninkii dalka haystay ee muxuu ahay amniga u qaabilsanaa. Wanjalkii iyo qaaxoolajigii isagii wixii saaxiibkii ay ku wada socdeen ayuu halkaa la maraya. Waa kaa casharada u soo dhigay booliskii ku yidhi, "Waxaad tidhaahdaa ninkaa iska dilay." Ayaan darra weyn, wax la aqbali karana maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inaad iska samirtaankaasi dhimay. Caana qubtana gadaal baa la qabtaa. Farash baa furmi doona degdega. Waxaan rajaynayaa farash degdegay inuu furmo. Sidaa sheegteen, sidaa sheegteen, sidaa sheegteen, kuwani muxuu ahaaye dee idinma matelaan, idinma ninkii ku dilay miyaad u ergoon kartaa? Gobolkaa laydinku dilay soo maade, sidaa dowladeed baa laydinku dilay, looma ergoon kare. Waxa weeye dee ciddii mas'uulka kuwan ka ahayd si deg dega waa inay uga soo jawaabtaa. Horena habeen horena waxaan muxuu ahay 24 saacadood baanu qabtay in arrintaa laga sugo, dheg looma jalaqsiin ilaa caawa. Waxa ilaa 7da caawa dee may dhammaan 24 saacadood qaban. Waxaan rajaynaynaa inuu laga soo jawaabo.